Walaalayaal, in sha Allahu tacaala khudbaddeenna maanta daqaa'iqan kooban waxaynu wax iskaga tilmaami doonnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaaxa iyo wanaagga oo dadku ay ka shaqeeyaan, fadaa'isha iyo khayrka adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Walaalayaal, khilaafku waa amar dabiici ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray inay dadku iskhilaafaan, waxaanay isku khilaafayaan kala duwanaanshaha akhlaaqdooda iyo fikirkooga iyo qaabka ay u fikirayaan. Waxaa dhici karta in uu khilaafku ka bilaabmo inan iyo aabbihii, amba aabbihii iyo awlaaddii inuu ka bilaabmo, ninkii iyo gabadhiisii inuu ka bilaabmo. Waxaa dhici karta inuu khilaafku ka bilaabmo ninkii madaxda ahaa iyo dadkii uu madaxda u ahaa, alraaci wa raciyatih, inuu khilaafku iyadana ka bilaabmo. Waa amar dabiici ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu qadaray. Nisaaca iyo khilaafku diinteenna islaamku aad ayay u cidhiidhiday oo ay markaa meel adag ay ka istaagtay haddii dadka muslimiinta khilaaf iyo nisaac iyo muran uu soo kala dhex galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo dadkii mu'miniinta la hadlaya, Ilahay wuxuu uhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Yacnii ha iskhilaafina oo ha murmina, haddii aad sidaa samaysaan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, quwadiinna iyo awooddiinna ayaa tegaysa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sharciyeeyey dadka muslimiinta haddii dhexdooda khilaaf iyo markaas taxriish uu shaydaanku dhexdooda uu dhigo in la sameeyo waxaa loo yaqaano alislaaxu bayna annaas, dadka dhexdooda in la wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay khayr kuma jiro in fara badanoo faqa dadku ay samaynayaan iyo koodhista ay isla koodhayaan, khayr kuma jira buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga soo reebay waa warka iyo munaajaadka lagaga sheekaynayo sadaqa la bixiyo, macruuf oo dadka la faro, iyo dadkoo la wanaajiyo dhexdooda. Imaamu Tabari raximahullah waxa uu tilmaamay aayaddaa tafsiirkeega marka uu sheegayey, waxa uu ihi: alislaaxu bayna almutabaayinayn aw almukhtasimayn. Waxa Ilaahay aayaddaa uu kaga warramayaa in la wanaajiyo labada qof ee iskhilaafay iyo labada qof ee muransan, inuu qofku markaa islaax dhexdooda uu kaga shaqeeyo si ay dadku ugu soo noqdaan ulfadii iyo walaalnimadii iyo kelmaddoodoo midaysan, si ay ugu soo noqdaan. Islaaxa bayna annaas, dadkoo la wanaajiyo dhexdooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahmiyadda uu siiyey, nebigeennuna sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay waa mawaadicda ama meelaha la banneeyo beenta. Beentu sidaynu ognahay waa kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay, laakiin mawaadicda nebigu sala Allahu calayh wasalam uu ka soo reebay ee qofkii loo bannaynayo xitaa haddii beentaasi ay keenayso islaax bayna annaas oo dadku ay ku kala badbaadayaan inuu sheego, nebigu sala Allahu calayh wasalam waa banneeyey. Xadiiska saxiixa ee Imaamu Albukhaari iyo Muslim uu soo warinayo, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas. Beenaale maaha buu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam qofka dadka dhexdooda wanaajinaya oo fayanmii khayra aw yaquulu khayra, labadii qof ee iskhilaafay khayr u kala sheegaya, isagoon kan war ka soo qaadin kii kale markaa khayr ugu sheegaya. Nebigu wuxu yidhi sala Allahu calayh wasalam, kaa beenaalo la odhan maayo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isaga ayaa tusaalaha ugu wanaagsan ummaddeennan u sameeyey. Nebigu sala Allahu calayh wasalam marka laga warramayo alsulxu bayna almuslimiin, wanaajinta iyo islaaxa dadka mu'miniinta dhexdooda la wanaajinayo, nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiiska saxiixa ee Sahl ibnu Sacdin uu soo warinayo, waxa uu yidhi saxaabadii nebiga sala Allahu calayh wasalam ee reer Quba ayaa iskhilaafay oo way islaayeen ilaa ay dhagaxaanba isku tuureen oo aysa shiideen. Nebigaa sala Allahu calayh wasalam loo soo sheegay oo waxaa la yidhi saxaabadii halkanay isku laynayaan oo dhagaxaan ay isku tuurtuurayaan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, iyadoo salaad jamaca ay taagan tahay ayaa wuxuu yidhi nebigu: idhabuu bina nuslixu baynahum. Ina marsha buu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam, dhexdooda aan soo wanaajinno.
Imaamu Albukhaari baana xadiiskaa wariyey. Walaalayaal, nisaaca iyo khilaafku waa imanayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ilaa qiyaami saaca waa jiraya. Waxaa la rabaa in dadka muslixiinta iyo dadka markaas indheergaradka ah inay ummadda dhexdooda ay ka muuqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo dadka ku dhiiri gelinaya inay dadku ay noqdaan ummad midaysan oo kelmaddoodu ay midaysan tahay oo meel u wada jeeda oo quluubtoodu ay iswaafaqsan tahay, Ilahay waxa uu leeyahy: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa qabsada oo ha iskhilaafina buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo ha kala tegina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo aayad fii suurati Alxujuraat ku tilmaamaya waxa uu leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniina qtataluu faaslixuu baynahuma. Haddii laba kooxood oo muslimiinta ah ama mu'miniinta ay islaayaan, dhexdooda wanaajiya buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma, saxaabigaasi, aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin, aayaddaa tafsiirkeega marka uu tilmaamayey waxa uu yidhi aayaddaasi waa culays xagga Ilaahay iyo rasuulka ka yimi sala allahu calayhi wasalam oo dadka mu'miniinta lagu cuslaynayo inay Ilaahay ka cabsadaan oo dhexdooda ay wanaajiyaan. Fadaa'ilu lislaax waxaa ka mida, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamka iyo istaagga loo istaagayo in dadka dhexdooda la wanaajiyo iyo alla ka cabsiga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu israaciyey, welibana uu ka dhigay waxyaalaha ka dhalanaya inay dadku ay naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u waajibto. Ilahay waxa uu leeyahay: wattaquu allaha lacallakum turxamuun. War Ilaahay ka cabsada, waxaad mudan tihiin in la idiin naxariisto. Haddii naxariista Ilaahay ay timaadana, adduun iyo aakhiro khayrkii yaallay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo keenaya. Waxaa halkaa cagsigeega aayadda laga fahmayaa dadku haddii khilaaf iyo munaasacaad uu ku bato inay ka mid tahay waxyaalaha naxariista Ilaahay hor istaagaya in khilaafka iyo murankaasi uu dadka muslimiinta dhexdooda uu sii jiro. Waxaa kaloo, walaalayaal, fadaa'ilulislaax ka mid ah dadkoo la wanaajiyo dhexdooda waxaa ku sugan najaatun lilmuslixiin. Dadka dhexdooda wanaajinaya ee muslixiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku badbaadiyo. Ilahay waxa uu leeyahay: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulm wa ahluhaa muslixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaalooyin iskama halaagayo iyadoo dadka ku dhex jiraana ay yihiin dad muslixiin ah oo samatalis ah oo dadka khayr iyo wanaag u sheegaya. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam fadaa'ilu lislaax inoogu sheegay inuu yahay islaaxa dadka mu'miniinta dhexdooda laga shaqaynaya inuu ka fadli badan yahay darajata alsiyaami waalsalaati waasadaqa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ma idiin sheegaa wax intaa ka khayr badan? Saxaabadu waxay yidhahdeen: haa rasuul Allow, noo sheeg. Nebigu wuxuu yidhi: salaaxu daati albayn, waa qofkoo ka shaqeeya dadka mu'miniinta dhexdooda inuu wanaajiyo. Waxaa kaloo nebigu sheegay dadka mu'miniintaah oo dhexdooda xumaan iyo markaas war xumatashiil lagu faafiyaa inay tahay, buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, hiya alxaaliqa, tii wax xiiraysay buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Riwaayada kale Imaamu Tirmidi waxa uu ku tilmaamay inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa aquulu taxliqu ashacr walaakin taxliqu addiin. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: odhan maayo timaha ayay xiiraysaaye, laakiin diinta ayay markaa qofka ka xiiraysaa oo ka baabiinaysaa. Waxaa kaloo, walaalayaal, fadaa'ilulislaax ka mid ah iyo dadka oo dhexdooda wanaag laga shaqeeyo inuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku daray sadaqaadka uu qofku markaa la imanayo. Ajri sadaqa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana uu kuu qorayo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Xubin kasta oo xubnahaaga ka mid ah, maalin kasta oo cadceeddu ay soo baxdo, sadaqa ayaa kugu waajibta. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maalin kastoo cadceeddu ay soo baxdo oo qofku yacdilu bayna annaasi sadaqa, oo dadka dhexdooda aad cadaalad u samayso oo dadka dhexdooda aad wanaajiso, nebigu wuxuu inoogu sheegay sala allahu calayh wasalam inay sadaqo tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri uu kugu siinayo. Walaalayaal, waxaynu khudbaddeenna aynu ugu taabanaynaa arrimahaas. Waynu ogeyn shalay wixii waddankeenna ka dhacay oo dhibaato iyo markaas iyo markaa inay dadi ku dhinteen.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta waxaynu ka baryaynaa inuu fitankaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa inaga damiyo. Waxaynu u soo jeedinaynaa walaalayaal oo nafteenna iyo nafaheennaba aynu ka bilaabaynaa inaynu ka talino wanaagga iyo khayrka, inaynu ka talino. Waxaynu madaxda iyo xisbiyada mucaaradka iyadana intaba aynu u sheegaynaa ummaddan aad markaa aad ku loolamaysaan dadkaa shacabkaa masaakiinta ah ee sixir barar iyo maciishadoo ku qaaliyowday ma awoodaan in dhiiggooda markaas lagu xalaashado waxyaalo markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan markaa waxba ka tarayn. Walaalayaal, aynu u istaagno inaynu ummaddeenna dhiiggeeda aynu ilaalinno. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lazawaalu ddunyaa ahwanu cala Allaahi min dami imri'in muslim. Qof muslim oo dhiiggiisu uu daato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka culus yahay adduunyada dhan oo dhammaato oo tagta. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, dhiigga qofka muslimka ah in la daadiyo oo xaqdarro lagu daadiyo meel adag buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu tilmaamay. Aynu markaa ka baaqsanno. Waxaynu odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo guurtida iyo golaha baarlamanka intaba aynu u soo jeedinaynaa inay ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kaga baqaan oo mas'uuliyadda ay u qaadeen ummadda inay iyadana ay gutaan oo waajibkooga iyadana ay ka gutaan. Culimmada iyo dadka ducaaddaana khayrkiiyo wanaagga dhexdoodana inay islaaxa iyaduna ay ka shaqeeyaan baynu u soo jeedinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu dhexdeenna islaaxiyo, khalkhalka iyo khilaafkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana uu inaga saaro. Allaahuma aslixna waaslix daata baynina, allaahuma alif bayna quluubina, اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم اجمعنا على الكلمة الحق يا ذا الجلال والإكرام.